Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii labaad maantaan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaan idinku hayno waxaa ka mid ah warar ka soo kordhay booqashada uu ku joogo Riyaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo heshiisyo cusub oo la kala saxiixday. Alqasaam oo war soo saartay kana hadashay dagaal dhacay iyo askar Israa'iiliyiina oo ay ku dishay dagaalkaas. Qodobka kale ugu dambeeya ugu xiisaha badan, Bakistan oo shaacisay diyaaraddii ay adeegsadeen dagaalkii ay la galeen Hindiya, oo Hindiya ay ka qaylisay inaysan dad badan ogeyn diyaaraddaas, laakiin iyagu ay soo gudbiyeen. Diyaarad drone ah oo Turkigu uu sameeyey ayaa waxay sheegeen inay nagta ka saareen ciidamada Hindiya. Haddaba sheeko la yaab leh, shir jaraa'id oo ay qabteen militariga Bakistan ayaynu qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno waxay wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show channelkeena YouTube-ka, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan. Si aad si fudud ugu gaarto channelkan oo aad barnaamijkan oo dhammaystiran u daawato, qaybta commentiska iyo fariimaha fariinta aynu soo dhignay ku dhufo, toos ayaad u daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.